Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadleh, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa, walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay, meel kastoo dunida daafaheeda aad kaga sugan tihiin. Soo dhadhawaada, minanku minankiini waaye, miftaaxana idinka haysta, ismartiyeynina. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Walaalaha nagu cusub iyagana sidoo kale waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, muhumihiini waaye, ha ismartiyeynina, guriga gurigiini weeye. Yaa like-ta iyo share-ka iyo comment-ka iyo arrimahaas oo dhanna dee gow kaga siiya. Oo dee waxaan idinku iriyaa dhankiina, dhankiina, dhankiina iga nooleeya, dhankiina dhankaagan ka noole miyay ahayd heestii? Dhankiina iga nooleeyaan idin leeyahay, insha Allah biidmillaahi kariim, oo naga wada nooleeya. Annaguna waa idinka nooleynayna dhankayaga, insha Allah biidmillaahi kariim. Oo waartay maaragteen dee waxaanu soo gudbinaynaa adduunyada, waayaha adduunyada wixii ka dhaca ayaanu soo gudbinaynaa oon idiin soo gudbinayaa, insha Allah biidmillaahi kariim. Siiba Soomaalida gudaheeda waxaa ka dhaca, insha Allah waanu gudbi doonaa arrimaha kale ee maaragtay qisooyinka kale ee adduunyada ka dhacda. Laakiin iminka waqtil xaadir, waqtigan haatan aynu ku sugannahay, waxaan idiin soo gudbiyaa waxaa weeye arrimaha Soomaalida dhexdeeda ka dhaca ayaan idiin soo gudbiyaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Waana sii wadayaa. Telefoonkaygu waa ku qoran yahay clip-yadii hore ama videoyadii hore. Kanna insha Allah bidmillaahi kariim haddaanan ilaawin waa kusoo qorayaa. Dhowr jeer baan idhi waan kusoo qoraya, waan kusoo qoraya, kumanaa soo qorin. Laakiin kolleyba haddaad dib ugu raacdo videoyadaydii hore waad ka helaysaa, iyo maaragta wixii hore aan soo duubay waad ka helaysaa, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan noo hayaa ila tali. Ila tali baan noo hayaa. Ila talida walaal ayaa soo dhibatay Soomaaliyeed. Walaashaasi waxay tiri: "Waxaan rabaa, madaxii yaraabaa yara faaray, bal walaalaha iigu gudbi, insha Allah, Soomaalide Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed iigu gudbi oo maaragtay haysoo maaragtay hayga soo tala bixiyaan, insha Allah, taladoodan ku go-aa." Maadaama taladeena lagu go-o oo taladeenii laynoo tala layna soo bido, layidhi taladiinaan ku go-aa, dad badanina ay ku go-een taladeeno, maaragtay ay qaateen oo ay qaateen taladeena, Ilahay waxaan ka rajeynayaa inaynu taladata ugu wanaagsan oo aan dembi inooga imanaynin aynu kusoo maaragtay aynu walaalaheen aynu usoo gudbino. Qof walba naftiisa siduu ka yeeli lahaa aanu maaragtay wax kale u eegin. Inaad maaragtay idinkuna aad inoogu soo gudbisaan baan rabaa. Wallahi waa mas-uuliyad aada u weyn. Qofku yidhi walaalahaas halkaa jooga taladoodan ku go-aa ee ii gudbi, it's not easy. Waa wax weyn weeyaan, wax weyn weeyaan. Markaan waan idiin soo gudbiyey, waanan idin sheegay. Allahuma ballaqtu, allahuma halshay. Anigu waxaan idinku idhi waan idin soo gudbiyey, mas-uuliyadda taladeenana lagu go-aa, mas-uuliyadana idinkaan idin saaray, walaalahayo, idinka ayaan idin saaray. Qof walowba sidii aad naftaada kula talin lahayd, qaraarkaad naftaada aad ka gaari lahayd, tan iyo kuwa kale iyo kuwii horeba maxaa idin soo bixi, insha Allah bidmillaahi kariim. Walaashana waxay tiri: "Waxaan deganahay qurbaha ayaan deganahay, wadankii baan tegay, inan baan kasoo guursaday." Waana hooyo single mother bay ahayd oo caruur yaryar haysata. Inan baa maxay ahayd markaa aanu iska soo guursanay, inanku wuu iga yaryahay, aad iyo aad buu iiga yaryahay, kanof aad iyo aad. Adigu waxoogaa dee Soomaali ahaan, dhanka Soomaalida waxoogaa buu iga yaryahay bay tiri. Haddii dee ummadaha kale ay ahaan lahayd dee waxba may ahaateeno, age number baa la odhan lahaa, waa just a number ayaa la odhan lahaa, dee dhinaca dhinaca laysugu saari lahaa. Laakiin inaku dee waxaa cajuusatal qaabiriintan ayna ka yara dhaqda ka jabta, maxaa ku saliday, ma nin kale weydi. Marka inaga haddii uu kaa yaryahay 20 iyo 10 iyo 5 iyo 3, mar walba adigu duq baa tahay. Haddii aad hooyo caruur haysata aad tahay xitaa oo ninkaasi uu kaa weyn yahay, adiga mar walba cashirka kuu dhijisan waa duq. Waa islaana maxay ka guursatay alowd? Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddee dumarka waa kuwan waashay. Dumarku miyaanay naf lahayn? Dumarku miyaanay guuri baahnayn? Hadduu ka yaryahay dee isagaa iska yareyso, ninkaa xalasaamadkaa maaha. Almuhiim, waxay tiri walaashaasi: "Wiil iga yar baan soo guursaday. Wiilkii waanu isjecel lahay, alxamdulilah ayaan isku ahayn, waanu isjeclayn, waanu isla dhacnayn, qalbi to qalbi, love to love, cidna kala dhex gasha, wax kasta wax kasta waa la isku dayay, laakiin jacaylkeena ka weyn ayuu odhanayay. Adiga maahaane indho kale malihi, adiga maahaane maxay ahayday aragti kale malihi, adiga maahaane qalbi kale malihid. Wax kastoo la isoo dhigo adduunka guudkiisa adigaan ku doorsaday, adiga ayaan kugu doorsaday," ayuu yidhi inankaasi. Very nice, good man.
Maxaase ka dambeeya? Waxay tiri anagoo nimcadaa maaragtay dabaalanayno, ku dhex jirno, alxamdulilah joogno, oo dee rasaastuna sidaas noogu qubanayso, fisada maxay ahayday, tawaaweyn, madaafiicda tayaryar, waxay tiri jalfista, miinada, wax saasna loogu daadinayo uu, laakiin isagoo xadiidka ahaayo dhabarka u dhiganayu: "Waxaad ka hadlaysaan waa maxay? Gabadhayda anigaa jecel, anigaa guursaday, qof weyn ani ima aha, walaalahayo," buu yidhi. "Qof weyn aniga ima aha, am sorry." Oyoy, inankii adigu la iska soo socoy, waqtigii iska soo socoy, iska soo socoy, hooyadii iyo faamiligiisa iyo cid kastaaba waxay tiri way igu dirtay, cid kastaaba way igu dirtay: "Habartan, islaantan waxba kuma dhalayso, waxba kuma dhiiqayso, maxaad ku falaysaa?" Dadadadada. Inankuna shabaab buu ahaa markii hore oo inan hore usoo guursaday mu ahayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Adigu waxay tiri waxaanu kasoo gudubno adigu waqti aada iyo aada iyo aada u adagba. Inanku wadankiibuu degan yahay, uu barman ku yahay, uu degan yahay, iyaduna qurbahay joogtaa, westernkan ayay joogtaa. Waxaanu, waxay tiri, waayo badan kasoo gudbo oo dhibaato badan aan kasoo gudubnaba, oo waxay tiri aniga la agdhigo oo isaga la agdhigo oo rasaasana loogu soo qubo oo babababa adduunkas, waxay tiri dee saas u rogmadaba yaa waan kasoo kaxeeyey halkii uu ku sugnaa ee Africa, wadamada maaragtay Africa, dee wadankeeni buu ku sugnaaye, Africa way ballaaran tahay. Waan kasoo kaxeeyey, bay tiri, wadankeeni, waxaan keenay, bay tiri, jaarka oo adigu dee African aan ahayn, African ah iska adigu jaarkay keentay inanta, wadamada jaarka ayay keentay. Waxaan u qilqaalinayay ama aan u rajeynayay inaan soo dhoofiyo oo fiisa maaragtay dee u xoreeyo oo uu halka aan ku noolahay yimaado oo igula noolaado, nolosha sidaas aan ugu midowno. Marar hore oo badan waan u offer gareeyey, bay tiri, markii aan maaragtay arkay sida dagaalku noogu socdo inuu guursado gabadh, aniga oo aan raalli ka ahayn, haddana waan isaga offer gareeyey, laakiin, bay tiri, wuu iga diidayo. Dee jacaylkayga markaa maaragtay ku siraadna wof caleeg. Almuhiim, inankii halkaasuu joogaa. Wuxuu yidhi inankii geesu yeesha, ayay tiri inantii. Aniga qodheeda yara hinaasay moogta, madaxa laga soo dan hadalka dudubiyo la socda, fahma sheekada laga soo yara ag wareegay. Waxay tiri walaalkii geesu inankii yara yeeshay beriyo markuu joogay dhulkaas aan keenay. Waxay tiri waaba show ma dadkii dadkiisii uu ka yimiyo, familigiisii uu ka yimiyo, friendskiisii uu ka yimiyo, dad kaluu bartay, soo maha? Dhalinyaro kaluu bartay. Dee dadkii hadday doonaan masaajidka la wada galayay, maaragtay dee masaajidka la wada tegayay, malcaamada lama tegayay, masaajidka laiskula soo tukanayay, maxay ahayde, dee maqaaxyaha la wada fadhiisanayay. Adigu sheekadii hadalba uu soo gaabiyey, wuxuu yidhi inan yahay dee fidhab baaban taaganahayo. Yaa waa marka yara dee ha talo ma ku cadeeya alla cadhow baa la odhanaya, Caasho dumarkay u badan tahay, ma waxaanan u badnaanin baa qodhiin iyo xeradin iyo xiniintiin. Dee inan yahay maxay ahayd, wallaahi meelaan istaagaba garan maayo, saasuu yidhi. Yaa ila socda. Wallaahi meelaan istaago garan maayo, dhalinyaradii baa ile maxay ahayd, waa maxay dee maad gabadh yar guursatidu, waa maxay islaantanaad qabtaayo, waa maxay dee waa la agdhigdhigayaayo, maqaaxyihii ma fadhiisan karo oo dadadadada. Yaa ogow hadda iyadaa meeshana ku hayse. Waxay tiri dee sankaasu iga marmariyey, imuu cadaynin, laakiin sankaasu iga marmariyey arrintaa iyada ah. Okay, waxay tiri waan iska aamusay, adigu i ag dhigdhigay, anu waan iska aamusay. Iminkana way tiri hadalkiisiiba ninkii aanu habeen iyo maalin isku tollayn ee aanu maaragtay nafta isku bixinaynay, ee daqiiqad hadduu waayo aan maaragtay ladaynin, ana daqiiqad haddaan waayo aanan ladaynin, ee waxay tiri dee loofta loof isku ahayn, hadalkiiba adaaba sheegay. 5 minute buu ila hadlaya, anigu weliba aan garaacdo doonto. 5 minute buu ila hadlayaabay tiri. 5 minutekaas markuu ila hadlo uu sas ugu taagan tahay ayuu khadka xidhanayaa. Telefoonka iga xumaaday, internetka iga xumaaday, hawadaa xumaatay, baabuur baa isduqaysay, balaaya halkan ka kacday. Excuse number one unbuu sheeganaya mar walba. Waxay tiri dee iminka, bay tiri, waan fahmay, aniga way ii caddahay, bay tiri, inuu ama guursaday ama guursan doono oo kolleyba uu meel samaystay, buul uu samaystay uu galo. Laakiin go-aan qaadashadii anigu waan jeclahay, isaguna dee way jeclaa markii jacaylkaygu abuurayay, bay tiri. Anna laakiin imika dee horta imika waqtil xaadir kan waan jeclahay, bay tiri, inantii inankii.
Telefoonkiina saasuu mabay la soo hadlaayo, anoo raadsada maahane. Waqtigana waaba lay qabanaya, timekaa la eegaya. Waan ogahay ama guursay ama guursan doone. Marka walaalahayow, maxaan yeelaa? Ma liqdaa, ma lagadaa buu yidhi kabshisha. Allah yaa raxman raaximeen, ma joogaa, ma ka tagaa? Maxaan yeelaa? Halkaasuu ii joogaa, koleyba fiisuu iga sugayaa. Say noqon doonto dee go-aanka iyagii hore saasuu ahaa, laakiin iminka dee hadduu buulal kala samaysto, fiisihii ka noqo bay noqonaysaa, fiisa Sacuudigii ka noqo. Marka maxaan yeelaabay tiri. Ninkaas ma la joogaayo, ma iska samraayo, marwo ma noqdaayo, inuu gabadhaas dee guursado ama guursan doone, whatever nagu soo biiraba, happy ma iskaga noqdaayo, ma haystaa ninkaasoo ma la jooga walaalahayo, mise inta dhiman idinkaa dhamaystiraya, mise hee inta dhiman idinkaa dhamaystiraya? Dee fi dariiqaasan ya waa iska fahmi ka dhaan. Saasay inoogu soo gudbisatay walaashaas ila talidaas. Inaguna insha Allah sida ugu quruxda badan le baynu mar walba kaga falcelinaynaa. Kolleyba anigu waxaan leeyahay, kolleyba nin Soomaaliyeed ama nin kastoo Islaama oo Ilaahay jidkan u baneeyey oo dariiqan u baneeyey, haddaad isku guursataan idinkoo yaryar, haddaad isku guursataan idinkoo waaweyn, haddaad isku guursataan ama adigoo ka yar ama isagoo kaa yar ama isagoo kaa weyn ama adigoo ka yar ama adigoo ka weyn isagoo kaa yar, si kastaba ha ahaatee, kolleyba waxaa u dhajisan inuu guursanayo mid labaad, ya ilaa mid Ilaahay maaragtay ka joojiyay maan sheegin, oo dee Ilaahayba aanu u qorin maan sheegin. Xitaa kaan Ilaahay u qorin wuu ku hameeya. Marka kolleyba haddii u dhajisan yahay guursay ama guursan doone, wiilkanina waa wiil dhalinyaro ah, adiguna sidaad ii sheegtay qof weyn baa tahay, dee inan waxaa tahay mar caruur haysato oo dee adigu markaa isaga ka weyn sidaad ii sheegtay. Walaashayay, anigu waxaan ku odhan lahaa ninkaa iska hayso, ha isku soo dhoofinin, ha isku soo dhoofin, halkiisa ha iska joogo, laakiin waxba ifurna ha odhanin. Maxay ahayday, hana gilgilin, hana baadhbaadhin, hana xanaaqin, hana masayrin, hana cadhoonine. Iska shaydaanka intaad iska naarto, reerkaaga iska hayso. Hadduu guursadana Ilaahay baa u baneeyey. Marka adigu ka falceli wuxuu kugula soo noqdo, laakiin buufiska isagoo daya ah, telefoonkana hadduu xidho, dee adiguna kaaga xidho, markuu kula soo hadlana ka qabo. Dumarka horta maxaa ina fudeydka inoogu wacan? Kol hadduu isagu qaraar gaadhay, uu telefoonkiisii xidhay oo time ku eegayo, adiguna kaaga xidho, adigoon xumaato geysanayn telefoonkaaga xidho. Markuu kula soo hadlana, dee adigaa ninkii reerka ahaa, hadduu ku yidhahdo maxaad ila soo hadli weyday, dee adigaa ninkii reerka ahaa ee mas-uuliyadda ku saarayde, maxaad soo hadli weyday adigu ku dhe. Sidaas hadal baa lagu garbaxaa, hadal baa lagu cadgoostaa, hadal laakiin la iskama cadhoodo. Markaa reerka ha burburinin ayaan anigu ku odhan lahaa. Walaalahana taladooda waan sugaynaa. Intaas ayaan kaga tegayaa oon idinkaga baxayaa. Hablow yaa iyo inamowba, guurku waa dane, dib u soo baraarugo, shaydaanka inaga naara, ha la isguurguursado, waa sunne, waa maarata wax Ilaahay inoo jideeyey oo inoo xalaaleeyey. Ama hala kala yaraado ama hala kala weynaado, laakiin dariiqa wanaagsan iyo sharafta iyo meesha maaragtay wanaagu ku jiro ha la maro, haddii la kala tagayo iyo haddii la wada joogayaba. Saasoo maaha, Soomaali Maxamedey? Soo saa maaha? Saas weeyaan. Laysma jiidjiito, laysma qanjarafeeyo, lama cantarabaqasheeyo, lama maaragtay. Ninkuna inuu wax jiidjito maaha, gabadhuna inuu wax jiidjiito maaha. Haddii laisfahmi waayo, dariiqaasa la kala maraa. Haddii la isfahmayana, dee nolosha waa laysla kabtaayo, qof walba meeshiisa maaragtay bannaan baa la daboolaa. Intaasaan idinkaga tegayaa, intaynu mar labaad hawada ku kulmayno, sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.